Garyaqaan Maxamed Jaamac Cabdi oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee Somaliland, muddo badanna ahaa xildhibaan golaha wakiilada Somaliland, ayaa wareysi gaara uu siiyey telefishinka Sahan waxa uu kaga hadlay ugu horeyn ururada soo baxay ee sagaalka ah ee maanta ay ku dhawaaqeen guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka.
Sida inoogu cad xeer lamber 14, waxa weeyaan 10kii sannadoodba 6 bilood ka hor muddada dhammaadka in la qabto diiwaangelintii ururada iyo ururadii sharciyeyntoodii iyo nidaamkoodii in la galo oo guddidii la dhiso diiwaangelinta ururada iyo axsaabta baa inoo xeer ahayd. Waa la dhisay, waa la sameeyey. Hadda waxay galeen wejigii koowaad oo ahaa kii ay ugu gudbayeen inay doorasho toos ah ka qayb galaan. Waktigii hore waxay ahaan jirtay doorasho dadban oo golayaashii deegaankay ku xidhnaan jirtay. Hadda taa waynu ka gudubnay oo xeerarkii dambe waxaynu goosanay markii la kala qaaday dowladihii hoose iyo ururadii in ururada toos loo doorto. Waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah dalkoo dhan, qarankoo dhan, oo ay tahay in la kala doorto barnaamijyaa la kala dooranaya iminka. Ma aha qabaa'il in la kala dooranayo. Waxa weyan waxaynu sidan aynu u samaynay oo habkan ugu gudubnay oo kii qabaa'ilka aynu uga gudubnay iyo bahalkii ururada iyo ahaa qofka ku salaysnaa golaha deegaanka ah. Hadda waxaa la dooranayaa, waxaa la eegayaa barnaamijka, waxaa kaloo la eegayaa shaksiga hogaamiyaha oo hogaamiyaynu xulaynaa, hogaamiyaha iyo hogaaminta ururkaa ama xisbigaasi jira ama horey u jiray ama hadda jira. Waxa weeyaan hogaamintiisa oo aynu rabno hogaamiye iyo barnaamij wanaagsan inaynu isla helo oo ay tahay bayska koowaad. Waynu filaynay 14kuba inaanay wada gudbayn, waa filaynay. Anigu intan in ka badan ayaa hadhaysaan islaa, waxa weeyaan way soo, laakiin haddii dee raggii wada dadaalay oo aada loo dadaalay, waan ku hambalyeynayaa kuwa soo baxay, kuwa dhacayna waan hambalyeynaya. Waxa weeyaan dee sharciyaddii bay wada oofiyeen, waxa weeyaan tartankii bay ka qayb galeen, way isku dayeen, waanay soo bixi doonaan. Waa rag siyaasiyiin oo magac laho, waxa weeyaan waa maalintooda ayay leeyihiin. Marka dhammaanteen waynu wada guuleysanay, dhammaantoodna way wada guuleysteen. Intan soo baxdayna dee waxa weeyaan iyagana wax u hadhay, dee dagaal weyn baa u hadhay. Waxa weeyaan dee kun fa iyo kun iskama noqon doonte. Waxa weeyaan tii lagu kala hadhayay rasmiga ahi waxa weeye hadda waxa weeyaan waxaa la eegayey ma u qalantaa in aad dadka hor tagto ayaa la eegayey. Ha, waa u qalmaa, intaasaa u qalanta. Guddidii waxay noo soo jeediyeen shuruudihii markay eegeen, ku cabireen xeerkii, intaasaa u qalanta in dee cod toose la geliyo. Waxaynu rajaynaynaa si nabadgelyo ah. Doorashadu waa systematic. Waxaa horta hadda horeeya oo la rajaynaya oo labada doorashaba ka horeeya diiwaangelintii. Bulshadu markaa waa inay iyo gobollada u diyaar garoobaan oo ku tartamaan diiwaangelintii, oo gobol waliba waa inuu u diyaar garoobaa horta diiwaangelintii marka koowaad.
Garyaqaan Maxamed Jaamac Cabdi maruu ka hadlayay shirarka ay beelaha Somaliland qabsadaan ayuu waxa uu dhaliilay shirarka qaar ka mida.
Beel intay geesu baxday tiri Somaliland saacadda haddii la gaadho anugu waxa weeyaan waa hawshaas kuma jirno doorashada, dee taariikhda kuma jirto oo may dhicin. Wixii wada hadlayey ee heshiinayey ama siyaasadda ka wada hadlayey ama xeerka ka wada hadlayey ama sharciga wax ka hadlayay horta xisaabtay ahayd. Maanta tii baa la dhaafay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka qaba haddii ay la raaco maanta siday tahay, dee xukuumadba sii dhisnaan mayso. Oo la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo inta reer hebel meel u baxo yidhahdo ta reer hebel baa maanta inaga baxaya, dee sidaa goormaynu dowlad noqonayna? Markaa goormaa la gaarhaya inaynu dowlad iyo qaran isku tashada noqono? Waxa weyaan askarina jiri maayo, kalena jiri maayo, wax kalena jiri maayaan. Axsaabtu way wada hadli karaan, waana u banaantay. Axsaabtu waa dacwoon karaan, waana u banaantay. Laakiin anigu ma qabo arrin laga wada hadli karayana maanta ma taagna in la yidhaahdo saacaddaas haddii la yidhaahdo haddaanu reer hebel lahay waanu ka baxnay oo kuma jirno doorashada oo kuma jirno waxa la yidhaahdo xukuumadda ka shaqayn maysa halkan joogo. Waxa weeyaan dee aniga lama qurux badna, qarannimadana kuma is jirin. Qarannimaduna dee heshiis galay maahe, waa heshiis Somaliland oo dhan gashay. Hadday iyagu u haystaan dee dadka beesha dhexe u haysato, macnaha waxa weeyaan dowladda iyadu leedahay oo dee iyadu maalinba qola istaagto qolada kale masaxdo, waxa weeyaan dee suuragal maaha. Waa naga dhaxaysaa, waa wada leenahay, aynu ka tashano, aynu u caqli celino hadday wax ka khaldan yihiin deegaan gaara aanu la garawno, annaga laftiga iyagu aanu la garawno. Ta kale, cidda madaxweyne wax ku qabta madaxweyne noqday waa ayo? Silaanyaynu shalowgay habar jeclaa tuurta ku sidatay markay ku gubatay, ilaahu yaa idinka dhiga iyadoo le buu ka tegey. Maantaynu arkaynaa ninka la yidhaahdo Muuse ah, waxa la yidhahdo habar walba waad arkaysaa iyo dee eerkii kala joogaan yaa ah yaa madaxweyne. Marka madaxweyne reer ku yimidna madaxweyne noqon maayo.
Ninka isagoo madaxweyne iyo xisbi heli karaya reernimo ku doonayaan ayuu xukumaya berrito. Hadduu isagiiba leeyahay reerka iyaga awoodda reerka iyagaan ku imanaya, dee waxa weeyaan isagana uma fiicna.
Garyaqaan Maxamed Jaamac Cabdi oo wax laga weydiiyey siday usoo kala horeyn karaan doorashooyinka madaxweynaha iyo ta ururadu, maadaama aan ta ururada weli komishinka doorashooyinku aanu u haynin xeer uu ku qabto, waxa uu yidhi.
Commishinka waxaa laga rabaa, waan kuu sheegay, waa activitygii commishinka. Kow, diiwaangelintu goormay dhacaysaa? Intee bilood bay qaadanaysaa? Laba, waxaa la yidhahda doorashada ururadu goormay dhacaysaa? Inteena qaadanaysaa? Marka doorashada ururadu dhacdo, intee bay u dhaxaynaysaa oo ay ku diyaar garoobi karaan oo isku abaabuli karaa ururkaa xisbiga noqday ama xisbigii jiray ee kala daatay ee waxaasoo xisbiya ay ka ag samaysmeen deegaanadiisii, intaasoo xisbiya ururaa ka dhinac furmeen, inteebuu gorgortami karaayo uu dadkii abla ablayn karaa? Waxaa laga rabaa commishinka. Goormaa doorashadii madaxweynuhu kama dambaysa adigoo waxaa qiimeeyay aad qaban kartaa? Commishinkaa laga rabaa. Marka hadday 9-kaa bilood ku wada qaban karaan dhammaantood doorashooyinkaas saddexda ah ee ah waxaa la diiwaangelintii oo ay tahay dee in iminka ay horeyso dhammaan dee lagu khasban yahay. Oo ninka kale doorashada madaxweynahan doonaya marka hore waa inuu doorashada galo, diiwaangelinta sama waa inuu diiwaangelinta gala, hadda uu diiwaangelinta fududeeya. Markaa kadib waa inuu u diyaar garoobo dee doorashada. Dee markaa ha yidhaahdo xisbigaasi tan soo horreysiya, tan soo horreysiya, sharciyadiina waxaa haya hay-adaha dee u xilsaaran ee doorashada gacanta ku haya.
Axmed oo 21 sano ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa wax laga weydiiyey bal 21-kaa sano xeerarkay soo saareen iyo wixii ay ummadda u qabteen.
Raggii base ku ahaa afkaartaydii baa inta badan qodobo aada u fara badan afkaartaydii bay ku taagan yihiin. Waxa weeyaan waa qodob, waa dastuurka laftiisa. Wax allaala waxa shuruuc ah ee maanta dalkeena ku dhaqma ee Somaliland intay jirtay samaysmayna, mid walba qeyb weyn baan ka ahaa. Mid xeerka iminka maanta 14-ka ah, kii hore ugu horreysay guddidii baan ka mid ahaa. Zerogii markii laga bilaabayay 2001-kii la sameynayey xeerkaa la sameynayey, number 14-ka la sameynayey, waxa weeyaan waxaan ahaa guddidii loo saaray, ad hoc committee loo saaray baan ahaa. 14 iyadoo aanay digitalkan iyo nidaamkan iyo waxaanay jirin baanu midba meel ka keenno. Waxa weeyaan dee aynu samaynay waxa maanta taagan. Xeerka doorashada sidoo kale. Macnaha waxa weeyaan dee intaan joogay baabay shuruucda oo dalka oo dhan ee lagama maarmaankii samaysmeen. Marka dee wax badan baan ma odhan karayo kaasaan gaar u leeyahay, dee qof gaar wax u leh ma jiro. Afkaaraan leeyahay la qaatay, kuwa aan leeyahay la diiday. Waxa weeyaan dee wax badan baa jira.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.